بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Waddadii toddobaad ayaan weli ku jirnaa oo ku saabsanayd albaxru, badda. Addarsu asaabicu alkitaabatu ayaan maraynaa. Waa darsigii waxdadan ugu dambeysay, waxdadan ugu dambeeyey, alkitaabatu, qoraal. Alkalimaat altaaliyatu min nasi alqiraa'ati maca zamiilika. Wuxuu yidhi: alkalimaat altaaliya min nasi alqiraa'ati maca zamiilika, adiga yaa saaxiibkaaga. Uktub, uktubaaha, qora kelimooyinkaasi. Uktubaa, qora waay, haa kelimooyinkaasi, fi jumalin mufiidatin, jumlo oo mufiida ah ku dhex qora. Macnaha altaxaalubu, almuxiitu, albaxru, alyaabisatu, alkaa'inaat albaxriya. Jumlo mufiida ah geli ayuu ku leeyahay. Nacam. Alhamzatu almutadarifatu ayaan qaadanayna, imlihii cashirkii imlaha ahaa. Alhamzatu almutadarrifa, hamzada macnaha mutadarifada, macnaha geeska degeysa laga wadaa. Hamzada xarafka geeska ka degeyso, aakhirka ka degeysa la yidhahdaa mutadarif. Mutadarif waa xag jir, waa shayga xag macnaha geeska jira, waa la yidhahdaa mutadarif. Hamzada marka mutadarif ayaa lagu magacaabay liannaha ayada taqacu fi aakhiri alkalimati ama fi aakhiri alxarfi. Tuktabu alhamzatu, hamzadii waa la qorayaa, fi aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkeeda ayaa lagu qorayaa, wifqa xarakati alxarfi, xarafkii shaqalkiisa mid waafaqsan ay tahay, alladii xarafkaasoo qablaha ayada ka horreeyey, xarafka ayada ka horreeyey shaqalka saaran maaragtay ayaa lagu qoraya, mid waafaqsan ay tahay lagu qoraya. Wadalika kaas cala naxwi ataali, midkaasna wuxuu noqonayaa sida soo socota. Wuxuu ku leeyahay mathalan: إذا كان ما قبلها مكسورا رسمت على النبرة كرسي. Yani sidaasaa loo qorayaa hamzadii. إذا كان ما قبلها مكسورا, maa qabligeeda hadduu yahay maksuur, hamzada waxaa lagu qoraya marka rusimat, hamzadii waa la qorayaa, cala nabrati, nabra macnaa cala alyaa, yaada korkeeda lagu qoraya ka wadaa. Qaari'un, qaari'un, cala nabra ayaa loo qorayaa, qaari'un sidaasa loo qorayaa. Baari'un, imri'un, imru'un, imri'in, imri'in waa imri'in, imri'in. Haddii dama noqoto waa imaan doontaa, waa fahantay. Marka إذا كان ما qablaha maksuuran rusimat cala annabrati, macnaha nabra iyo afarti waa ya-daasi korkeeda lagu qorayaa, alyaa ee rasmigeeda maahan. إذا كان ما qablaha maftuuxan rusimat cala alalifi, haddii maa qabligeeda maftuux uu yahay, rusimat cala alalifi, alifta korkeeda lagu qorayaa. Bada'a, yabda'u, qara'a, malja, yatabawa, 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 yatabawa'u. إذا كان ما قبلها مضموما رسمت على الواو, ما qabligeeda madmuum hadduu yahay, rusimat cala alwaawi, waawda korkeeda ayaa lagu qorayaa. Nacam. U fiirso kelimadda, macnaha hamzadii shaqalka ayada ku horreeyay ayaa loo fiirinaya. Shaqalka ayada ku horreeyay kasraad u ahaa, maxaan dhenay? Kasra waxaa munaasab ah ya munaasab u ahayd, qaabkii yaada ayaa loo qorayaa. Fatxadina waxaa aliftii waxaa munaasab u ah fatxo alaal markaasi wajada aliftii alif ayaa loo qorayaa. Damadiina, waawdiina damo ayaa munaasab u ah. Haddii damo hormarto, hamzadii waxaa lagu kor qorayaa waawda korkeeda, leanna waaw waxaa munaasab u ah damo. Nacam. Istithnaa, laakiin waxbaa laga soo istithnoonaya halkan, waxbaa laga soo reebaya. إذا كان ما qablahaa, maa qabligeeda waxa ka horreeya hadday tahay waawan, waaw, mushadadatan oo haddana shidan, madmuumatan godan, waaw madmuuma ah oo shidan, rusimat cala asatri mufradatan xaal ay tahay. Markaasi haddii hamzadii maa qabligeeda waxa ka horeeyo waaw oo shidan oo godan, waxaa lagu qorayaa sadarka korkiisa mufradan iyadoo ah. Attabawu'u, ujeeda attabawu'u, waaw oo shidan soo maha, hamze keligeeda banaan ku qoraysaa markaasi. إذا كان ما قبل الهمزة، ما قبل الهمزة المتطرفة, همزة متطرفة waxa ka horeeyo haddii uu yahay saakinan, mid reeban hadduu yahay, rusimat waxaa loo qorayaa, rusimat alhamzatu, hamzadii waxaa lagu qorayaa, cala asadri, sadarka korkiisa ayaan ku qoraynaa markaa, mufradatan ayadoo ah. Marka wuxuu ku yidhi: إذا كان ما qabla alhamzati mutadarifatan saakinan.
Hamzat almutadarifa saakin hadduu yahay, rusimat cala alhamzati ayaa lagu qoraya, cala rusimat alhamzatu, hamzadii waxaa lagu qoraya cala sadri, sadarka korkiisa, mufradatan, iyadoo keligeeda ah. Juz, juz, zada waa rabada ma jeeda, maa qabliga zada waa un, cib un, ban na ban banaa binaa dhe binaa, binaaun, suu'un, maqru'un, shay'un, shay'un saasaa loo qorayaa. Shay'un yani maa qabligeeda waa reeban yahay, banaanka iskaga qor markaa. Shay'un, badii'un, badii'un saas ayay qoraysaa markaa. Nacam. Maca zamiilika daca khatan taxta alkhiyaari asaxiixi ووضحا السبب، سبب كان عديه، وضح السبب، سبب كان عديه. Macnaha saddexdan kelimadka meeshan ku qoran mid walba midda munaasabka gelinaysa marka sababkan waa sheegaysaa, sababka soo marka waa taqaana dabcan. Amdarat cala albaxri, amdarat cala albaxri sheeg marka. Waxaa la qorayaa sida loo qoraya, mad kasoo qaadanaysa, halkaas ku qoraysaa. Asafiinatu albixaara waxaa leedahay marka saddexdan mid kamid a qoraysaa adigoo ilaalinaya qaacidada. Albaxru midda kamid qoraysa, albaxru qaliilun fi lbaxri. Saddexdaa mid mid soo qaada, halkaas geli ayuu ku leeyahay markaa. Maca zamiilika uktuba nasan min maqdacayni, laba nas qora oo laba maqdaca ka kooban, can alkaa'inaati, xayawaanada, allatii taasoo taciishu ku nool, fii daakhili albixaari, badda gudaheeda, iyo walmuxiidaati, muxiidaadka badaha waaweyn. Istikhdaaman, adigoo adeegsanayo, khamsata istakhdima waa dhigi kartaa, istakhdima adeegsada, khamsata xuruufi jarin, shan xarfu jar adeegsada, iyo wa khamsata xuruuf cadfin, shan xarf cadafna adeegsada. Kaa'inaadka badda ku jiro, xayawaanaadka badda adeeg markaasi idinkoo ka sheekeynayo. الدرس الثامن والله أعلم.